ዝሞተ ገባቲ ጉጅለ ብሓፂሩ ወጊእና ናብ ልማታዊ ውራይና ክንኣቱ ይግባእ። ስለ ዝኾነ ህይወት እሽላት ደቅካ ካብ ከንቱ መስዋእትነት ኣድሕን። ከምቲ ዝጀመርካዮ ድማ ንሓይልታት ምክልኻል ሃገር ኣድላይ ዘበለ ሓገዝ ግበር። በዚ ኣጋጣሚ ነታ ብመስዋእትነት ዝሃነፅካያ ሃገር መሊስካ ኣድሕንን ታሪክካ ሓድስን። እዚ ሃገርካ ኢትዮጵያ ትቀርበልካ ዘላ ክቡር ፃውዒት እዩ። ኣብ ዝተፈላለየ ምምሕዳራዊ ብርክታት ትርከቡ ሲቪል መራሕቲ፣ እቲ ተፃብኦ ምስቲ እቲ ኣብ ውሽጢ ህወሓት ዝተሓብኦ ጉጅለ ጥራሕ እዩ። ስለ ዝኾነ ርእስኩም ካብ እዚ እኩይ ሓይሊ ከተርሕቑ ፃውዒት ቀሪብልኩም ኣሎ። በብዘለኹምዎ ድማ ህዝቢ ወዲብኩም ምስ ሓይልታት ምክልኻል ሃገርና።
Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Gebi ahaanba barnaamijkeenna waxaan ku dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida iyo shirqoollada waaweyn ee ka soconaya deegaanka, xadgudubka iyo gebi ahaanba cinqaabidda weyn ee ka soconaysa cinqaabta deegaanka Soomaalida iyo dagaalka ciidanka Tigray iyo ciidanka militariga dalka Etoobiya. Jaha kasta way ka bilaabatay: gobolka Amxaarada, galbeedka Tigray, koonfurta Tigray, dhinac walba xaalku baraka male ayuu marayaa, ikhyaaray. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa gebi ahaanba shacabka deegaanka Soomaalida oo ku jaha wareeray, aragtina yeelan waayey. Ra'yi ma leh, diidmo ma leh, yeelitaan ma leh. Ma maqli jirteen gabadh yar aamusnaanta lagu meheriya? Shacabkii deegaanku in ay dagaalka wiilashooda loo qaaday iyo diriirta Etoobiya ka socota ee Itoobiyaanku ay isdiidan yihiin inay isxukumaan, shacabka deegaanku waan yeellay iyo waan diidnay toona ma leh. Sidoo kale gobolka Canfarta maanta waxaa ka dhacay dibadbaxyo waaweyn ayaa ka dhacay oo looga soo horjeeda dagaalka hadda ka soconaya dalkaasi Etoobiya iyo awoodaha kusoo biiraya iyo Etoobiya ood moodid inuu holac ka kici doono. Etoobiya baabu jahanamo ayaa lagu furayaa, dowlado waaweyn ayaa dagaalka dabada ka riixaya. Shacabka Canfartu waxay dhaheen: "Abiina diidnay, Tigrayna diidnay, annaga gobolkanaga lagu dagaalami maayo." Iyadoo gobolka Canfarta wixii ciidan dowlad deegaan lahayn Liyu Booliska dhankaa laga dagaalgeliyey, meesha militariga loo raray Humeera iyo meelo kaleete, dowlad deegaanada ciidankooda waxaa loo raray gobolka Canfarta si ay uga dagaalamaan dhulkan ay Tigraygu qabsadeen, ay uga dagaalgalaan. Gafaydhe maanta tallaabada uu qaaday iyadana waan dul istaagaynaa. Barnaamijka sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Barnaamijka like-ta ha ka halmaamina. Like-tu barnaamijka waa muhiim, cadowgana guryahooda u geynaysaa, kuwa ku faraxsanna guryahooda u geynaysaa, lacagna kuguma fadhido. Waad mahadsantihiin. Aynu u gudagalno ee barnaamijkeen dowlad deegaanka ku horreynaya. Waan u soo laaban dagaalka Etoobiya, midka Humeera lasku wajahay. Humeera lasku wajahay, Humeera waa galbeedka Tigray. Galbeedka Tigray ee ciidankii ugu badnaa ee Tigray loo daabulay, Tigray oo wacad ku maray inuu gabal dambe Abi ugu dhacayna gobolkaasi, cid kasta oo ka hor timaaday, hataa shacabku hadday isku dayaan inay ka garab dagaalamaan ciidanka dowladda, kaaraha waa la marin. Eritrea kaaraheedana la wadaa, magaca Tigray baana lagu dagaalgelaya. Waan usoo laabanayaa taas, laakiin waxaan rabaa Jigjiga maanta wixii ka dhacay. Horta Jigjiga dad baa waxay ku dhahayaan deegaanka cadaalad baa ka jirta, deegaanka dowladnimaa ka jirta. Dowladdii Ina Ilay dadku maxay haysteen iyo maxayna haysteen? Maxaa dhacayoon maanta dhacayn? Xabsiyada xaggay ku sugan yihin? Ma jiraan cid xabsiyada ka warhaysa deegaanka Soomaalida? Maanta Jenaraal Gafaydhe ayaa booqday xabsiga Havana iyo Garab Cas, sida la igu soo warramay dad ay xogta iisoo siiyeen. Horta xabsiyadan waxaa ku xidhan saraakiishii ciidanka deegaanka Soomaalida, raggii deegaankan usoo halgamay, ama Oromo la soo dagaalamay, ama Canfar la soo dagaalamay, ama meelo kale ka soo dagaalamay, yaa horta xabsiyadan si cadaalad darra ugu xidhan oo la iska xidhay. Maxaa loo xidhay? Ree hebel baa taa loo xidhay. Horta Garab Casa markuu tegay, waan usoo laabanaya Havana wuxuu ka sameeyey. Garab Casa markuu tegay, wuxuu ugu tegay dad 600 oo qof dhaafayo xabsiga ka buuxa oo aan maxkamadna ku xukunayn, xabsi iskaga jira. Ninkuna waa laysoo xidhay, wax laysoo xidhayna ma garan, weligeena maxkamad layma geyn.
Adduunkana waxaa ka jirta maxkamaddu 24 saac gudahood waa in qofkaasi maxkamad lagu geeyo si uu cadaalad u helo. Cadaaladdu haddii aad dembi gasho lagu xukumo waa cadaalad, haddii adoon dembi gelin inti maxkamad lagu saar lagu fasaxana waa cadaalad. Dad aan xukunna ku dhicin, wax loo haystana aana garanayn, yaa sanada iskaga xidha halkaas. Gafaydha waa tegey, welibana amar buu sii siiyey saraakiisha, cinqaaba buu yidhi. Ilaa ninkan dilaayaashii dowladdii Cabdilay dilaayaashii qayb ka ah. Jeel Ogaadeen haddii la xidhay maxaa soo kordhay? Wax u soo kordhay shacabka deegaanka ma jiro. Anu nin waxaa weydiiyey soo maray xabsiyada Garaaw Case iyo Havana, wuxuu yidhi intii Jeel Ogaadeen lagu samayn jiray waa la sameeyaan weli. Dilayaashii Jeel Ogaadeen dadka lagu layn jiray xagga unbaa loo wareejiyey, haddana kuwa kale may dadka ku laayaan. Waa halkeedii buu yidhi, wax iska bedelay mala buu yidhi, habeen kasta waa nala tumaa buu yidhi. Haavaanu tagay Gafaydhe, xogtu waxay leedahay 170 qof ayuu sii daayay maanta oo saraakiil ku jiraan. Wuxuuna u sii daayay dalku waa la amray Gafaydhe, bariga Itoobiya ciidankooda amray. Waxay ku dhaheen away saraakiishi ciidanka deegaanka? Wuxuu ku yidhi anaa keenaya, meelay jiraan budhuu badhaa fasaxay ku maqan yihiin. Waa been. Xabsiguu aado, xabsigay oogu jireen, xabsigaan tegi waan ka soo dayn, waxaan leeyahay hebel waan ku fasix, laakiin maada xidhnayn, shaqan dalka u haye dheh. Caawa guri lugeynti dharka lagaa bedeli oo kareen baa lagu marin, waxaa dhahaa shaqo qaran baan ku jiray. Waxaa la rabaa saraakiil dagaalanta, waxaa la rabaa saraakiil dhamaca iyo baabu jahanamo lagu shubaa la rabaa. War xabsigiinni baa inii dhaamay baan leehay, diida. Waa Gafaydho, haddii la diidana wuu ku dili, haddaad yeeshana baabul jahannabu kugu shubi. Waa ninkii inuu soo xajiyey ismoodayey. Ninkaasi waa dembiilo weyn, laakiin maalinan maantayn ayaa cadaaladdu qaban doontaa. Rag xabsi ugu jira oo uu bahdilay oo uu dilay oo ayaga carruurtoodiiba iswaayey ayuu maanta dhihi rabaa waa kuwa saraakiishi. 170 baa lai sheegay in la soo daayey oo xabsiga laga soo fasaxay, laakiin qorshe kalaa loo wadaa. Ma aha waraawa ciidankii markay saraakiishii shaqay jiraan iyo fasax bay jiraan, berri baan keena soo shiray. Rag wuxuu wada keeni rabaa wada qalan, indhuhu intaa wada leeyihiin oo baaba'ay yuu keeni rabaa. Marka horta midaas waa midaas, dadku yayna u arkin Gafaydhe wanaag, yayna u arkin, waa danaysta dan gaar oo kaleeto wata. Qodobna waa qodobkaas. Waxaan tegayaa dhinaca gobolka Canfarta. Canfarta maanta dibadbax baa ka dhacayaan caadi ahayn. Horta shacabka deegaanku dareen ma leh. Dadku hadday dulloobaan oo damiirku ka dhinto oo wadatashigu ka dhinto oo wax isweydaarsigu ka dhinto oona tala guud ayna jirin, sidan oo kale noqdaan. Weli maaragtay shacab deegaanka Soomaalida oo waxay diideen ka dibadbaxay ayagoon dowladdu ayna la soconin, intay dhaqanku hadleen oo dhen beriha laysu soo baxo, barnaamijkaa ma rabno dowladdii oy dowladdu dibadbaxayna raalli ka in shacab qabsada weligaa maaragtay oo dareenkooda cabira hayaati. Dadkan hadday dowladdu dhahdo soo baxa, way soo baxayaan. Haddii la weligiin xuquuqdiina ha ka hadlina, ma hadlayaan. Canfartii baa maanta isku soo baxday. Marka Canfartii ayaa isku soo baxyo waaweyn dhigtay. Waxay iskugu soo baxday Canfartu maanta in ay cabirto damiirkeeda ama dareenkeeda cabirto oo ay leedahay annaga waa nalagu soo duulay, ciidanka dowladdaee la daabulaya iyo maleeshiyada dalka inay annaga nagu dhex dagaalamaan bay rabaan, in Tigra iyo annaga iska kaanaa keenaa la rabaa. Waan diidnay. Maamulka aleeka badhana dagaalkay qayb ka yihiin, shacabkiisina waxay leeyihiin ciidamadu ha naga baxaan, yayna dagaal annaga naga dhex ridin, yayna Tigray xabad nagu soo ridin, Tigrayow dhulka annaga noo daaya, annaga inay damaan qaadayn inayna ciidanka dowladdu inaga soo weerareen. Waa shacab saaleh. Meesha dowladdii ay leedahay qof kasta oo gobolkaasi jooga dagaalkaa galo, waa shacab waxna diida waxna yeela. Dalkay wax ku leeyihiin, deegaankooda ayagu yay masiirkiisa ka taliyaan, waxna lama dul keeno. Waxay diidaanna weydi. Shacabka Canfarta waxay leeyihiin ciidanka Itoobiya laba mid soo gala, xilihiinaa soo dhaafin, annaga dagaal hana gelinina, gobolkanagu yuu noqona gobol hubka lagu tijaabiyo. Waa ay diideen. Maleeshiya deegaanka la geeyey, kuwii Oromada Canfarti, wax walba ilaa galbeedka City baa laga qaadayay dad qaar. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Gabxaan barnaamijkeena intaa ay kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka barnaamij mida kulmi doona, waxaan kaga tegayaa sida ay nabadgelyo.